Ardayda sharciga baratay, waxaa soo dhow waqtiga aad dhammaynaysaan waxbarashada.
Yes.
Waxaanaad ka shaqo geli doontaan maxkamadaha dalka.
Wow.
Bal Cabdi, soo istaag. Dib dhaaf fasalka. Waad dhacdeen imtixaankii barashada sharciga, waxaana qasaba inaad dib u soo bilowdaan barashadiisa.
Maamule, wuxuuna leeyahay waad dhacdeen.
Macallin, siday wax kaa yihiin?
Waxay arkayeen arday aan waxba galabsan inaan fasalka dibadda uga saaray.
Haye.
Way ogaayeen waxaan samaynay inuu qalad iyo dulmi ahaayeen, igamanaanay qaban.
Haye.
Ardayga bannaanka u bixiyeyna isna imuu weydiin sababtaan fasalka uga saaray isagoon wax qalada gelin.
Haye.
Sidaa awgeed ardaydan uma qalmaan in la siiyo shahaado sharci oo ay ka shaqeeyaan maxkamadaha dalkeenna, waayo iyagaa xaqoodii soo dhacsan la. Madaad bay wax qaban karaan. Waan ku ciyaaray mustaqbalkoodii.
Waree Cabdow, kaalay, kaalay.
Ar orda iska ciyaartaga saaxiib, waa taa gabadhaydii ii yeedhee. Maxaad noogu yeedhaysaa caddacaddaan ciyaari lahayne?
Anigu waan xayaaqsanahay maanta.
Oo sabab?
Adiga ninka deriskeenaa kaa fiican.
Oo muxuu igaga fiican yahay?
Masaajid intuu dhisay ayuu xaaskiisa dhimatay ugu magac daray.
Waan hayaa lacagta ku dhisi lahaa ee weli adiga ayaan dhiman. Ardayey, adeer Cabdi, maxaad la ooyeysaa?
Macallin, maanta ayaa igu dambaysay dugsiga.
Oo sabab?
Macallin, bilaa kaba ayaan ahay. Ma doonayo inaan guriga ka soo baxay ilaa intaan kaba ka helayo.
Hoo adeer, kuwaygan anigaa kuwa kala helaye. Ka warran, soo kuma leeka? Adeer, ma farxad baad la ooyeysaa?
May, macallin, maanta ayaa igu kaa dambaysa.
Oo sabab?
Ma doonayo inaan guriga ka soo baxo ilaa intaan dhar ka helayo.
Adeer, noo soo saar kabaha iyaga. Ninka raggi go'aan buu leeyahay, iska joog gurigiinna, markaad labadaba heshid noo kaalay.
Oo macallinkan maxaa isku dilaysaan?
Adeer, ninkan qalad buu ila yimi iyo lacag aanan garanayn goortan isticmaalay.
Haye.
Aniga iyo xaaskayga ayaa u soo dalxiisnay hoteelkiisa oo ku yaalla Maleesiya.
Kadibna?
Waxaanu ku kiraysanaan ku ijaaranay $100, waxaanaan joognay 10 cisho oo noqonaysa $1000. Markii ay gaadhay maalinkii aanu ka baxaynay hoteelka ayuu wuxuu igu yidhi kaan $2000. Waan weydiiyey sababta, ilaa $2000 maan qabine.
Haye.
Waxaanu igu yidhi 10 lagu dhuftay $100 waa $1000, waana kirada qolka.
Kadibna?
Kadib waxaan ku yidhi kunka kalena. Wuxuu igu yidhi 500 waa swimming poolka amba barkada dabaasha. Waxaanaan ku yidhi maanaa isticmaalayba. Wuxuu igu yidhi waad arkaysa ma ciddaa kaa hor taagnayd. Waa aan yaabay. Kadib waxaan ku yidhi 500 ee kalena. Waxa uu igu yidhi waa gymka. Waa aan yaabay. Waxaan ku yidhi maanaa isticmaalayba. Wuxuu igu yidhi waad arkaysa ma cidda kaa hor taagnayd. Bal ka warrama ninkan qaladku iila yimi.
Adaa qadara, labadiisa kuna dooro sii.
In yar isuga. Adeer, lacagta soo 2000 may ahayn? Ka jar 1900.
Oo sabab markaa?
Xaaskaygaad shukaansatay.
Oo maanaa la hadlayba?
Oo waad arkaysa ma ciddaa kaa hor taagnayd. Ka warrama saan yeelay. Maanta ayaan idiin yeedhin doonaa natiijadii imtixaanka.
Haye macallin.
Maxaa idinku dhacay?
Alla macallin, nacaawi 10 darajaba na siisay si aanaan u dhicin.
Ma 10 darajo bas keliyaata?
10 keliyaata bes na sii.
Ka warrama haddaan idin siiyo 100 darajo?
Farxad ayaan la dhimanaynaa.
Ma farxad baad la dhimanaysaan?
Haa.
Wallaahi?
Haa.
Bes haddaba intaad farxad la dhiman lahaydeen iska noolaada, imtixaankii waad dhacdeene. Anaad doonaysaa inaad dilaa iga dhigtaan. Adeer, waa dhacdeen.
Baadiya baadiya.
Ilmaha yar ayaan caawinayaa. Ka warrama saan u badbaadiyey?
Waaw, waad badbaadisay.
Hooyadii ayaa soo waday ilmahan yar. Way abaal marin doontaa, waayo uu ka dhiman lahaa ilmahan yari.
Ma adaa soo badbaadiyey wiilkayga?
Maadaaman ilmaheedii yaraa badbaadiyey, dahab ayay isii doontaa.
Ila hadaloo, maadaa soo badbaadiyey?
Malaa gaadhi ayay isii doontaa, amba lacag ayay isii doontaa. Ha, anaa badbaadiyey.
Sax, waad soo badbaadisee. Inankayga yari saacaddu xidhnaa aaway? Tuugiyo.
Dhegaysta ardayey, maxaad la qoslaysaan? Ani maxaa ku aamusiyey? Taga.
Maalinkii labaad.
Subax wanaagsan ardayey. Oo Cabdi muxuu la qoslayaa?
Sheekadii aanu shalay ku qoslaynay ayuu maanta fahmuu ku qoslayaa.
Tag.
Yes, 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 yes.
Cabdi, waa adigii xaasidka weyn ahay, dadku maxay kaaga faraxsan yihiin?
Aranoo shalay galabadda iska dul fadhiya.
Haye.
Ayuu nin baddu qaatay aan dabaasha garanay.
Kadibna?
Kadib anna waa soo badbaadiyey ninkii.
Oo soo ma soo badbaadisay sodigii xaasidka ahaa?
Waxaan ka baqay inuu biyaha ku dhinto, waayo hore ayaanu maqlay qofka hadduu biyaha ku dhinto inuu jannada galayo, uu shahiid yahay. Anna inuu jannada galaan diido, waan xaasiday.
Hooy, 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 aabo saa kusoo kaaga tagilaada ma jirtaa?
Maxaa iga rabtaa? Waa iga naxisee.
Hooy, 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 gaari iska dhig, sariirtaan iska jijif, naagaa qof walba.
Orod iga tag, meel dheera wax geystee.
Hooy, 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 hadda maabtaa inuu aabanaa ku
May, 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 hadda gaar iska dhiga. Naag labaad la guursaday cadaab waay, muu dul qaadan kari. Akhwaani, war maa haysaa?
May.
Heblaayada ninkeedu wuu furay.
Haye, war baa Hooy, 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 hooyo, xan iyo war wax ma ku tahay ee hooy inuu weelkaa kaa duumaagta?
Wuxuu u furay isla wareegta ahayd. May.
Hooy, aabo inta macaanu kay iskalkici hal maalin waan wax ku sheegay, abdheed iska dhignoo.
Beenteeda maalin iskala kici waa ninkii intuu naag kale iga raacin artanaa way akhliya. Alla xaaji, waa ii daalantaha, cuntadan ii cuni.
Kaafiso.
Maanta dhanaa kaa fikiraaye.
See waaye, intaa adig ku haysto maaba naag kale ka fikiri karaabo.
Maya.
Raaliyo ninkii haysta ragnimo ku faani karo.
Soo ma aha.
Hooyo, waa shaqaysatee.
Artanaa anoo yar ma isleedahay gaajibada.
War barwaaqadan sii socota maxaa waaye? Quraxay, quraxay.
Naa waxaan soo ninkaygii ma aha? Saana maalin walba naagaha waddada ugu istaaga soo maha? Sug, anaa ka jariye. Hee, qurxlowga.
Waa waree, qof saan u qurux badanaa xaafad degan maba isdhayanbo. Hay, warkaada keen.
Maasha Allah, qurxo, maxaa i leedahay?
War waa aamini la'a gabar saan u qurux badan inaa la joogo.
Wale.
Hoo, lambarkaaga ii qor, waa iga yaabis aniga. Lambarkan, lambarkan.
Lambarkan.
Waa keygii.
Eedo, Caasha afi gurigeeda ma taqaanaa?
Maana eedadaa horta guriga Caashaha ii dambeeye. War bal naagtan weynta arag intay leegta, aniga eeday dhehe waa adduunyo dhimatay. Naamana eedadaa xaggee eedda kaaga noqda? Ma aabbaha ay qabo? Naa mar dambaan dhaqanka sayla imaan, haddii kale ilkaha laqay wallaahi.
Adeer, naagtaada naga qabso.
Macnaha adeeri dhowsa.
Oo hadday sadeer ku dhihin, maxay ku dhihi leed?
Anaa duqay markay oday leedahay.
Allaahu akbarey, ma adigaanaan duq ahayn?
Anmaa duqe, adaaba iga duqsanay.
Maanaa duqa?
Adaa duqe.
War hays yarayniyow fircoonadka weyn.
Markaa ku aroosa kugu soo qaldoomaaday.